Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen guddida siyaasadda miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka iyo weliba sidoo kale qaar ka mida ganacsatada dalka. Waxaana intii kulankaasi socday laisla afkartay sidii xukuumadda Somaliland ay kor ugu qaadi lahayd dhaqaalaha iyo ganacsiga Somaliland. Kulankaasi oo saacado badan qaatay kadib waxaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda Somaliland.
Shirkaasi wuxuu daba socday shirkii sanadlihii ee BBD ee bishii Juun aakhirkeedii qabsoomay, waxaana toos u daba socday shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kula kulmay rugta ganacsiga madaxtooyada gudaheega maalintii bisha 29-keeda nafaanteeda. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aada u ballaadhan, lagana tashanayay sidii xukuumadda iyo ganacsatadu si isfaham leh ay qaranka ay loogu samayn lahaa horumar dhaqaale.
Miisaaniyadda 2019-ku taas uu hogaaminayay wasiirka ganacsigu, waxaan la kulanay ganacsatada kala duwan ee qaranku leeyahay oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin, annagoo u marayna rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shir aada u ballaaran ayaa ku qabsoomay hoteelka, shirkaas oo lagu lafagurayay su-aal keliya oo ahayd sideebaa dalka loo horumarin karaa. Shirkan wuxuu daba socday shirkii madaxweyne ku-xigeenku furay ee Hotel Ambassador ka dhacay ee ahaa public private dialogue, dowladda iyo ganacsatada iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay inay si furan oo hufan u wada hadlaan si ummadda Somaliland hal ujeedo qura ay isugu daylay siday u xaqiijin lahayd. Maanaan ganacsatada iskugumaanaan keenin inaan dayn weydiisano, sidoo kale iskumaanaan keenin inaan wax cashuura ku kordhino. Uu ka duwaana arrinku waxay ahayd in maskax iyo caqliga aynu maalno oo aynu la nimaadno inaynu maskaxda tuujinno oo aynu weydiino ganacsatadeenna ama entrepreneurshipka dadka loo yaqaano ee innovatorska ee dalka kani leeyahay, kuwaasoo taariikh badan dalka horumarkiisa iyo jiritaankiisaba kasoo qayb qaatay, inaan iswarsanno dalka kan sideebaa loo horumarin karaa. Waa su-aal ballaadhan, qof wala dhinac buu ka istaagay, laakiin waxay kusoo ururtay isfaham weyn oo ballaadhan. Dowladda waxaan diyaar u nahay wax kasta oo ganacsiga fudaydinaya inuu oo dhiirigelinaya inaan wax soo saar gudaha islamarkaana dalalka jaarka ah la yeelano isdhexgal ganacsi oo baaxad weyn oo ballaadhan oo aynu ka faa'iideyno dhulka muhiimka ah Ilaahay nagu manaystay ee xeebaheenu ay ka mid yihiin iyo khayraadka kale ee faraha badan lee dabiiciga ah ee dalka kanu leeyahay. Waxa weeye waxayna dalalka dunida ugu casrisan isgaarsiinta.
Geestooduna waxaa iyagu ganacsatadii kasoo qayb galay kulankani ay xukuumadda Somaliland ku bogaadiyeen sidii ay kor ugu qaadi lahayd siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.